Fadhigii maanta ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa kasoo qayb galay badi mudanayaasha golahaasi. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu xogeynta ka codsaday markii uu furay fadhigaasi in loo qeybiyo ajendaha kalfadhiga 75aad ee Golaha Guurtida oo maalintii shalay ahayd furmay.
Ilaahay nagu anfaco aadaha Qur-aanka iyo ducadaba. Lagaabo ma qaybiso, qaybiya.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi ka hadlay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka qabsoomay, waxaanu bogaadiyey dhammaanba murashaxiintii ka qayb galay tartankii doorashada. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Doorashadii si fiican bay u qabsatay, doorashadii si fiican bay u qabsatay. Waa maqlayay shalay galab shakhsiyaad cabanaya, dee meel walba shakhsi cabanaya oo walaalkii ka dheereeyey waa imanaysa. Ka dheereeyena faankiisa iyo bukhaanbukiisa ha haysto, ka laga dheereeyeyna dee awguuriya ha bixiyo, ha yidhaaho anna marka dambe waa ku bedelayaa, marka dambe dagaalka waan kordhinayaa waa inuu yidhaah. Laakiin cumuuqdaa yara soo baxday insha Allah oo Hargeysaad moodaa ugu badan. Hargeysa maxaa damacdeen? Caasimadii waa ahaanayna dalkoo dhan annagoo u madaxa. Si fiican bay runtii inoogu dhacday. Waa shaksiyaadun waxa qaylinayaa, way iska dami doontaa insha Allah, insha Allah way iska damaysaa. Maalin baynu ku qaadan jiray ajandaha, beri ha la soo akhriso, saa dambe salaasada inagoo diyaara insha Allah isu keenkeena. Shirkiina saasuu inoogu xidhay.